Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka deg dega hadda soo kordhay, daawadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beeniyey in Hawiye uu duulaan ku yahay beesha Raxanweyn iyo maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaana arrintaa maanta ka hadlay.
Reer hebelaa lagu soo duulay waa been, waxba kama jiraan.
Muuqaalka madaxweynaha maxaa aragtiyoo kaaga baxay, daawade? Qodobada aan ku hayo ayuu qayb ka yahay. Ciidanka Gorgor ayaa Baydhabo bannaankeeda maanta taagan daqiiqadaha aan idinla hadlayo. Xaaladduna waa allow sahal. Xoga ayaan kaaga hayaa. Itoobiya ayaa xiriirka u jaraysa Soomaaliya si ay u difaacdo Lafta Gareen. Xogo ayaan kaaga hayaa. Mucaaradka Koonfur Galbeed oo hadlayna xogo ayaan kaaga hayaa. Soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goob fagaare ka hadlay ayaa sheegay in Lafta Gareen uu rabo in jawaan uu ka dhigto Koonfur Galbeed, cid allaale ciduu doono uu ku soo rido, kadibna federaalka uu keeno. Arrintaas ayuuna rabaa Xasan Sheekh, sida uu sheegay, inuu ka hortago. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa sheegay in heshiisyo ay ka saxiixeen Lafta Gareen ilaa 20 heshiis oo doorasho qof iyo coda, haddana inuu ka baxo aanu madaxweynuhu raalli ka noqon doonin. Madaxweynaha ayaa hadalkiisa isaga uu ku dheeraaday waxa uu ka hadlay arrimo kale oo ay qayb ka yihiin in Hawiye aanu duulaan ku ahayn Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u muuqataa mid aad iyo aad saameyn u leh. Madaxweynaha ayaana arrintaasi ka hadlay. Hawiye duulaankumaha ayuu leeyahay. Waxaan rabnaa keliya in meeshaasi ay ka dhacdo doorasho saxa oo qof iyo cod ah. Madaxweynaha aragtidiisa ma kula saxan tahay? Muuqaalkiisa qaybta dambe ayaan kugu soo gebagabeynaya. Aragtidaada ka dhiibo. Sideed u aragtaa hadalka Madaxweyne Xasan ee ah inaanu Hawiye duulaan ku ahayn Koonfur Galbeed Soomaaliya? Codkiisa qaybta dambe ayaan kugu soo gudbinayaa. Saakay magaalada Buurhakaba waxaa ka baxay ciidanka Gorgor, waxayna ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo oo saacado un loo soconayo, kadibna waxaa laga cabsi qabaa in dagaal qaraar uu halkaasi ka dhaco. Ciidanka ayaa lasoo werinayaa in gebi ahaanba ay ka tageen magaaladana ay ku hareen ciidamo yar iyo si lamid a wasiiro, halkaasina ay joogaan. Si lamid ah Gorgor iyo Gorgor ayaa tagi doonta sida lasoo werinayo, daroono iyo alimo kalena ay dowladdu adeegsanayso, kuwaasi oo magaalada Baydhabo lagu geli doono sida xoguhu ay sheegayaan. Kaa waa qodob. Qodobka kale, Itoobiya ayaa xiriirka u jaraysa Soomaaliya. Waan waan ayaa socota, hase yeeshee dowladdu waxa ay beesha caalamka u sheegtay Buurhakaba iyo Baydhabo inta udhexaysa Al-Shabaab ay ka xoreynayso, balse Koonfur Galbeed ayaa aaminsan in ujeedku yahay in Baydhabo lasoo weeraro, sidaasina ay Itoobiya u garabsanayso. Itoobiya ayaase u muuqata in difaac ay u noqonayso Lafta Gareen, maadaama Masar ay garab siinayso Madaxweyne Xasan, iyaguna waxay rabaan inay garab siiyaan Lafta Gareen. Haddaba xiriirka in loo jaraya ayay u badan tahay. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa codkooda sidoo kale iyaguna kugu soo gudbinaya oo hadlay, gaar ahaan ninkan ayaa hadlay, isaguna kugu soo gabagabeynaya. Madaxweyne Xasan codkiisoo dhamaystiran ila daawo, muuqaalka si jargare saaxiibadaa gaadhsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Reer hebelaa lagu soo duulay waa been, waxba kama jiraan. Deegaan kasta reer hebelaa degan, dadkaan dalkaani dood kama taagna, taasi waa la wada yaqaana. Laakiin reer hebelkii degaankaas deganaay iyo reer hebelkii degaanka 2000 oo kilomitir u jiray ayaa la rabaa inay go'aan gaaraan. Halka waxay go'aan ku gaari karaanna codkooda inay sanduuqaas ku ridaan ay yidhaaheen waa aniga Caliyaan rabaa, aniga Caashaan rabaa. War waxaa nalaga hor taagan yahay waa intaas. Waxaa nalaga hor taagan yahay oo ummadda laga hor taagan yahay oo qof, bal fiiri, siyaasad qof ah institution ma aha, nidaam ma aha, xisbi ma aha, urur ma aha. Hebelaa la yiraa, aniga hebelaa la yiraa, siyaasi hebel, siyaasi hebelaan ahay. Hadde sidaas ummadda hoggaankeeda iyo mustaqbalkeeda loogama tali karo. Annaga siyaasadda in la nidaamiyo oo institutions laga dhigo oo la yaqaano, la saadaalin karo yaan rabnaa. Ma rabno aniga haddaan bud soolea maanta dambaan boorsadeeda anoo wata imaanaya, ama muxuu ahay haddaan dhulka ka soo baxay, ama waa joogi jiray meesha inaan joogaan rabaa, wax la yidhaaha ma jiraan. Meesha shalay haddaad timiday, caqli iyo dadaal iyo rabitaanka shacabka kusii joogi kartaa. Haddaad weydanaya dee boorsadaada xirxiree beledkaaga gal. Horena waa u sheegay, madaxtinimada nolol kasii dambaysaa jirto oo la noolaado, la dhiman maayo. Kuwa madaxdaana waxaan u sheegayaa, hadday meesha ka tagaan waa noolaanayaan. Kuwa aan madaxda ahaynna hadday waayaan madaxtinimada waa noolaanayaan ayagana. Marka yaan wax walba ayaanan ku soo xirin muxuu ahaaye madaxtinimada. Dadka Soomaaliyeed indhahooda kor ha u foojignaadeen, caqligooda ayaan la xadin wixii hore loogu soo xaday. War 36 sanaan joognaa maalintii dowladdu ay naga burburtay ilaa maanta inaan meeshiinay joogno darandoori inaan ku jirna macquul ma aha. Hore waa inaan u soconnaa, tartiib waa inaan u soconnaa, in yar xataa waa inaan soconnaa, intii suurtagal ah waa inaan soconnaa.
Haddaanan meeshii aan rabno fogeed xataa aanan gaari karin, xaggeeda waa inaan u dhaqaaqnaa, waa gaaraynaa maalin maalmaha ka mid a. Laakiin haddaan fadhino meeshayna aan joogno, meelna gaari mayno. Dadka Soomaaliyeed ha dhiiradaanaan leehay, kalsooni ha qabaanaan leehay dowladdooda, hay-adahooda, aqoon-yahankooda, odayaashooda, gabdhahooda ha aaminaan. War annagu aan is aamino.
Madaxweynihii South West waa la doortay. Meesha madaxweyne fadhiya 10,000 oo ciidana ka badan meesha waa fadhidaa. Soomaali inaan isku dilin anaga ma rabno. Madaxweynaha qaranka hadduu raba inuu Soomaali isku dilo isagoo bil u hartay, taas waxaa waaye Soomaaliya mataqaanaa ka badan oo hadli doonto insha Allah biidnillahi kariim.
Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa la leeyahay waxaa la tartamay wasiirkiisii arrimaha gudaha. Dad badan oo musharaxiin ahaa ayaa jiray oo deegaanka tegi la'aa. Marka doorashada sidee ayaa lagu dhihi karaa marka waa ansax?
Doorashadaas si saxay u dhacday. Constitution ay leedahay Koonfur Galbeed, constitutionkeeda ayaa mataqaanaa qoraaya say rabta inay wax u dhigato.
Mudane xildhibaan, ugu horreyntii kusoo dhawow MMTV. Bal marka xigtana waxaad nooga warantaa doorashaa ka dhacda maanta Koonfur Galbeed, laakiin nidaamka iyo qaabka ay u dhacday ayaa dadku aad ula yaaban yihiin. Sababtuna waxay tahay doorasho dhan oo dowlad goboleedaa saacado kooban lagu soo koobay. Marka arrintaa maxaad ka leedahay?
Si saxay u dhacday doorashadaas.
Waa garta, laakiin doorashadii jadwalaa hore loo soo saaray, jadwalkii ayaa dadku sugaayeen. Tusaalo kale in maanta xildhibaanada la dhaariyo, berri oo 29-ka
Annaga kale horta fiiri, madaxweynihii South West waa la doortay. Meesha madaxweyne fadhiya 10,000 oo ciidana ka badan meesha waa fadhidaa. Soomaali inaan isku dilin anaga ma rabno. Madaxweynaha qaranka hadduu raba inuu Soomaali isku dilo isagoo bil u hartay, taas waxaa waaye Soomaaliya mataqaanaa ka badan oo hadli doonto insha Allah biidnillahi. Male, si saxay u dhacday.
Waa gartay mudane xildhibaan. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa la leeyahay waxaa la tartamay wasiirkiisii arrimaha gudaha. Dad badan oo musharaxiin ahaa ayaa jiray oo deegaanka tegi la'aa. Marka doorashada sidee ayaa lagu dhihi karaa marka waa ansax?
Doorashada imaada la dhahay iyagaa tegi waaye sooma, ayaga tegi waayeen soo lama dhilo. Doorasho furanaa la qabtay abuu.
Waa gartay.
Wasiirkaasna wasiir arrimo gudo kaliya ma ee Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda kasoo noqday, ma ogid?
Waa gartay.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya professor waaye.
Laakiin
Arrimaha dibadda waa adag wiil yaraa tahay. Wasiirkii Sheekh Shariif arrimaha dibadda Soomaaliya u ahaay waaye, nin weyn oo mutacaline waaye, saas u ogow.
Waa gartay, wuu noqon karaa, laakiin waxaa la leeyahay Lafta Gareen dad musharax caleemasaara ayuu u ahaa. Raggii hanka lahaa ee rabay inay u tartamaan Koonfur Galbeedna ma tegi karin sababo la xiriira khilaafka jira. Marka doorasho
Way tegi kareen, doorasho furan aheyd, ayagaan rabin oo dagaal iyo waxaan loo joogin buur u taagnaa.
Waa gartay. Dhinaca kale ee dowladdii federaalku ciidamay kasoo dhaqaajisa Buurhakaba oo hadda jidka kusoo jira, waxayna si cad u sheegtay inay Baydhabo tegeyso oo ay awood military ku tegeyso. Bal arrintaa maxaa lagu tilmaami karaa?
Waa iska baaniyu, haa, ma tegi karto Baydhabo, waa iska difaacaysaa.
Waa gartay. Hadda sidee xaalku yahay?
Baabuurta gaashaamin ciidamada Soomaaliya waxaa loogu talagalay Al-Shabaab inay ay celiyaan, laakiin looguma talagelin in lagu weeraro South West ama Hirshabeelle, ama looguma talagelin ama Galmudug inay weeraraan. Baabuurtaas gaashaamin waxaa loogu talagalay Al-Shabaab in dalka looga badbaadiyo, dowladahana saasaa looga soo qaada.
Waa gartay. Hadda ciidamo kumanaan askari gaara ayaa kasoo ruqaansada Buuraha Kaba oo jidka kusoo jira. Ciidamadaas waxa ay u diyaarsan yihiin oo dowladdu sheegtay inay halkaa ugu wajahan yihiin inay Lafta Gareen meesha ka saaraan. Marka arrintaas walaac ma idinku haysa haddii aad tihiin dadkii Koonfur Galbeed matalaya?
Meeshaas walaalow ciidamo badan oo ayaga ka badanaa jooga, RRA la dhaho, booliiska gaarkaa joogo. Wax ay ka qaadayaan haba yaraatee male. Huwanta Buurhakaba isku kuusta waxba ma qaadayaan.
Waa gartay. Hadda dadka inta ugu badan walaacay muujinayaan oo waxaa la leeyahay labada dhinacba wiilal Soomaaliyeed ayay dabka saarayaan. Marka si guud loo fiiriyo arrintan, waa sidee dareenkiina?
Annaga kale horta fiiri, madaxweynihii South West waa la doortay. Meesha madaxweyne fadhiya 10,000 oo ciidana ka badan meesha waa fadhidaa. Soomaali inaan isku dilin anaga ma rabno. Madaxweynaha qaranka hadduu raba inuu Soomaali isku dilo isagoo bil u hartay, taas waxaa waaye Soomaaliya mataqaanaa ka badan oo hadli doonto insha Allah biidnillahi kariim.